Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday caasimadda waddanka Waqooyiga Kuuriya ee magaalada Pyongyang. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wiilka ka taliya ee Kim Jong Un, waxaanay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah kaas oo ay isku garabsanayaan islamarkaana ay kaga hortegayaan waxay ugu yeedheen gardarrada joogtada ah ee kaga imanaysa galbeedka. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Ruushku uu ku tago dalkaasi Waqooyiga Kuuriya markaasi ay ugu dambeysay sanadkii 2000. Muddo 24 sano ah ayaa safarkani waxau noqonayaa mid taariikhi ah oo uu Putin halkaasi ku gaadhay. Sawirkani waxa uu muujinayaa Kim Jong Un oo gegida dayuuradaha magaalada Pyongyang ku sugaya soo degista Putin. Sawiradanina waxay muujinayaan markii Putin uu la kulmay wiilkan aabihii Kim Jong Il bishii Julaay ee sanadkii 2000. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay la safan tahay Ruushka oo ay ku taageersan tahay dagaalkeeda waddanka Ukraine. Tallaabadani oo Putin u ah guul, maxaa yeelay Putin tan iyo markii uu weeraray Ukraine waxa uu isku dayey sidii uu xulafo u yeelan lahaa marka uu ka tago Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa waddanka Vietnam, halkaasi oo noqon doonta lugta xigta Waqooyiga Kuuriya. Soo dhoweyn diiran oo kharash badani ku baxay ayaa ka dhacday magaalada Pyongyang. Dadka Waqooyiga Kuuriya ayaa jidadka la tunnaa calamada Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka, iyagoo sidoo kale gacmaha ku siday ubaxyo cascas oo ay ku soo dhoweynayaan Putin-ka Ruushka. Sidoo kale sawiradani ayaa muujinaya kharashka ku baxay soo dhoweynta Putin. Waxaa loo dhigay rooga cas iyadoo madaafiic loo ganay islamarkaana ciidanka loo safay. Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ku eedeeyey Ruushka in uu hub kaga bedelanayo cunto Waqooyiga Kuuriya, oo warshadaha hubka ee Waqooyiga Kuuriya ay hub badan u daldalayaan dhanka Ruushka, iyadoo Ruushkuna uu cunto u daabulayo waddankani oo lagu tilmaamo inkastoo uu horumar ka gaadhay dhinaca gantaalaha, haddana gaajo loogu bakhtiyayo. Eedeymahaasi oo labadan dal ay ku tilmaameen waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ruushku uu ku casuumay saaxiibkii Kim Jong Un inuu isna markiisa soo booqdo oo kulankoodan kulanka xiga uu ka dhaco magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Kadib casuumadaasi uu u fidiyey Kim Jong Un inuu ku yimaado magaalada Moscow, waxaa la isweydiinayaa habka iyo hanaanka uu ku tegi doono halkaasi. Waxaa la sheegaa in qoys ahaan aanay jeclayn inay ku safraan dayuuradaha, iyadoo Pyongyang waa caasimadda Waqooyiga Kuuriya iyo Moscow midda Ruushku ay aada u kala fog yihiin. Taloma tareen buu ku iman doonaa mise wuxuu soo qaadan doonaa diyaarad sidii uu mar horeba waddanka Singapore ugu qaatay diyaarad Chinesku leeyihiin, markaasi oo uu kula kulmayey madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aabihii Kim Jong Il uu sanadkii 2001dii Putin kula kulmay magaalada Moscow, markaasi oo uu tareen raacay muddo 10 cishaa ku qaatay inuu halkaasi ku gaadho. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.